Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo qaar ka mida maanta warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal uu kaga soo laabtay waddanka Ingiriiska iyo kulamo uu la yeeshay qaar ka mida qurbo joogta waddankaasi.
Guud ahaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, jaaliyadda halkaa ku nool, si diiran oo qiimo leh oo wanaagsan ayay ii soo dhoweeyeen. Waxaanan kulamo kula qaatay magaalooyinka Birmingham iyo Bristol, aniga iyo xubno kale oo ka mida mas-uuliyiinta heer degmo ee dalka, oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano golaha deegaanka. Waxaanu jaaliyadda uga warbixinay oo aanu warbixin waafiya ka siinay horumarka ka socda dalka iyo doorka qurbajooga iyo waxyaabaha ku waajibay ee ku aadan ee looga baahan yahay inay kaalintooda ka ciyaaraan, anigoo uga mahad celinay sida fiican ay dalkooda iyo dadkooda u garab joogaan. Waxaanu kula dardaaranay inay midnimadooda ilaashadaan, qarankoodana ay difaacaan, howlaha ictiraaf raadinta iyo howlaha horumarka dalka ka socda iyo maalgashiga socdana ay qayb ka noqdaan. Intii aanu la kulanayna waanu mahad celinaya, intii isoo dhaweysayna waanu mahad celinayaa. Jaaliyadda magaalada London oo 22-kii bisha aanu ballansanayn inaanu xaflad isugu nimaadno oo aan iyagana u warranona, maadaamay caasimadii taho aanu dib u dhigay markii hore, aanu dib u dhignay markii hore kulankoodana, waan u mahad celinaya xafladdaas oon suurtoobin sababo jira awgood oo ay ka mid tahay safarkaygii oo aan hore u soo dhigay. Waxaan ka soo ambabaxay waddanka Ingiriiska 21-kii bisha, waxaanan dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay anuu nabada oo caafimaada, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, 22-kii bisha. Xafladdaasina sababahaasay ugu baaqatay.
Afhayeen Maxamuud Warsame oo wax laga weydiiyey warar maalmihii ugu dambeeyey sheegayey in loo kala axday isagii afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, kadib markii ay socdaal ay dalka dibaddiisa kaga soo laabteen, islamarkaana uu afhayeenka xisbiga Wadani uu ka mid ah dad ay guddida kahortaga cudurka COVID-19 ay ku karantiimeeyeen si loola socdo xaaladooda caafimaad hoteel ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, halka afhayeenka madaxweynahana xaaladiisa lagu baxnaaninayey hoy uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu yidhi:
Saynu ka wada warqabno, waxaa adduunka ka qarxay oo ka dilaacay xanuunkan aafada ee safmareenka ah ee COVID-19. Kaasaa wuxuu saameyn ku yeeshay kulankii aanu jaaliyadda Ladhan la yeelan lahayn. Wuxuu kale oo saameyn ku yeeshay inaan sii joogo waddanka Ingiriiska oo aan hore ka sii wado hawlihii aan halkaa u tegey. Taasina waxay sababtay inaan safarkaygii muddo kooban aan ku soo koobo oo aan dalkii dib ugu soo gurya noqdo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anoo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaan 22-kii bisha ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Isla maalintaa 22-kiina, maadaama waan ka yimi waddan uu ka jiray xanuunkaasi, maadaama waan ka soo dhoofay madaar mashquul badan oo madaarka Heathrow Airport ee magaalada London, oo ay dadyow kala duwan oo badani ay qaara degayeen, qaara soo baxayeen, maadaamaan soo maray oo muddo dhowr saacadooda joogay madaarka caasimadda Addis ee waddanka Etoobiya, oo isaguna mid mashquula oo dadyow kala duwan iyo diyaarado kala duwani marayeen, waxaan go'aansaday, adduun weynahana laga shaacinayo, laga sheegayey in qofku meelaha xanuunkaasi ka jiro hadduu ka yimaado ama dadkii meelihii uu ka dilaacay xanuunku dadkii joogay lagu yiri jooga guryihiinna, aniguna inaan gurigayga joogo muddo 14 maalmooda, aanan dhaqdhaqaaq samaynin, aanan bulshada u soo bixinin. 14-kii maalmood maalintii doraad ahayd ayay iga dhammaatay. Shalayo maanta dibaddaan ka joogay. Markii aan dalka soo galayna checking baa lay mariyey oo waa la eegay xaaladda xumadayda sidii shacabkaba loo eegayey. Markii aan doraad ay iga dhammaataan shalay soo baxayna checking baan maray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan caafimaad qabaa. Waxaan ku qancinayaa guddidu waxay go'aankooda ku muujiyeen, idinkuna saxaafaddii baa tiino idinkaa baahiyey, dib u raaca, laga bilaabo 25-ka bisha cid kasta oo dalka soo gashay waxaa la farayaa inay karantiin tahay 14 maalmood. Guddidu may oranin dadkii ka horreeyey 25-ka bisha ee 24-kii, 23-kii, 22-kii sidaa u yimi hayse soo dhiibeen oo yanaha soo xeroodeen. Dee nin xaraysanna waan aha. Hadday guddidu tiri wixii ka horreeyey 25 ha soo xeroodeen, dee dembiilaan ahay, waanaa jebiyey, laakiin xaasha ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin.
Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.